Qiimaha leh, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn guusha weyn ee taariikhiga ah ee ay gaadheen Xisbullaahi, dabaaldegyada weli kasii soconaya Lubnaan, balse xabad joojintu maaha mid waaraysa. Sidaasi daawadayaashana qiimaha leh, waxaa idinku hayaa wararka ugu dambeeya. Waxaad kaloo maqli doontaan isla weynidii dhulka lagu jiiday nidaamka sanuuniyadda iyo taariikhda horta leh ee qorantay, islamarkaana awooddu hadeerto dhinacee ayay u janjeedha Carab iyo Israa'iil ee howlgalka loo yaqaano Khaybar. Howlgalka Khaybar loo yaqaano ayay ku tilmaameen inuu socday 40 maalmood. Ururka Xisbillaahi warbixin ay sii daayeen oo ay ugu dabaaldegeen xabajoojintii ay kusoo afjareen isla weynidii iyo tadhahaadii maamulka sanaaniyadda, waxayna sheegeen in howlgalkoodii ahaa Khaybar uu ahaa kii ugu ballaarnaa ee guulaystay, kaasoo ay sheegeen inay kasoo koobiyeeyeen islamarkaan kasoo meenguuriyeen mid kamid kuwii ugu dameeyey subanaha naxariista nabadgelya korkiisa ha yeele, oo ay sheegeen inay Nebi Maxamed ay kaga daydeen marka ugu dambaysa in la gaguntiro awood kasta oo kaa hor timaada oo diida xaqa, islamarkaana dulmiga iyo nabadda ka hortagta. Ururka Xisbullaahi faahfaahin ay ku qoreen waaxdooda dhinaca Telegramka ayay ku tiqtiqsadeen bayaankan oo luqadda Carabiga lagu qoray ereyada laga soo mingeriyey inta badan Qur-aanka iyo xadiista oo loo yaqaano hagaajinta luqadda Carabiga naxwaha. Waxayna ku tilmaameen in uu kani ahaa waxaa ku khasbay nidaamka sanuuniyadda iyo Netanyahu, ayagoo gurguuranaya oo caloosha ku soconaya, inay u yimaadaan, ayay dhaheen, masterkooda, mudanahooda Maraykanka, inay garhka qabtaan, inay xabajoojin loo tugo marka aad noqoto hanaankaan isku xidhnay, kaasoo gebi ahaanba aanu ku burburinay, ayay yidhahdeen, goobaha duqoobay iyo kuwa kale sanuuniyadda, markii aanu kor u qaadnay in ay gebi ahaanba ay baxdo, mar walbana aan la baktinin baroorta fiinta loo yaqaano sirens, sidoo kalena ee dhagaha ku dhacaan sanuuniyadda dhulka ay haystaan inaysan iyagu iska lahayn. Xasuus aada u dheerna aan dib ugu celinay oo ah inay weli jiraan wiilal wax iska waabi kara oo Carbeed, kuwaasoo aaminsan kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo nebigooda iyo Ahlubeytka, baa lagu yidhi. Warka faahfaahsan baa lagu qoray sidaasi, kuwaasoo diyaar u ah, baa layidhi, mar kale in ay gebi ahaanba qaataan tabtii iyo meeshii ay mareen ay sii ahaa, ay yidhahdeen, gebi ahaanba sii socodsiinta. Tani waa caddayn. Taliyaha ciidanka cirka ee wadankaasi Iiraan ama wadankan sanuuniyadda ee Israa'iil la baxay, Major General Tomer Bar, ayaa magaalada Tel Aviv waxa uu sheegay in 18-kii bisha 2024 dadkii lagu bartilmaamtay uu ka mid ahaa halkaasi, kadib markii loogu diray gantaalihii ugu dambeeyey. Ururka waxa ay sheegeen in howlgalka Khaybar uu ahaa mid kale oo barakaysan, islamarkaana watay, ayay yidhahdeen, faatixada. Waxayna ku sheegeen hadalkooda in uu ahaa howlgal la isku dhafay oo mixed ah ama hybrid attacks waxay ugu yeedheen luqadda Ingiriisiga, oo af Soomaaliga noqonaysa markaasi isku dhaf weeraraa oo cirka iyo dhulka ah. Ciidanka Ridwaan, guutooyinkaasi waxaa loogu talagalay inay dagaalada jaanta fudud ee degdega ay ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee gambanayay, oo ay sheegeen meesha inay usoo doonteen keliya inay ku gambadaan, halka kuwa kalena loogu talagalay ayaa layidhi inay qaadaan weerarada dhinaca cirka ah. Taasi waxay ka dhigantay haddaba in isla weynidii jilba halka loogu dhigay. Israa'iil ayaa la sheegay in gebi ahaanba arrintan ay ku khasabtay kadib markii ay wax allaale wixii ay saartay laba talaba ay beenooday. Talooyinka meesha ka baxay iyo aragtiyadii markii hore ay qabtay Israa'iil ee ay islahaayeen waxbaa kasoo jiijiidoqodan waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa gebi ahaanba kuwo ku dameeyey waxaa loo yaqaano illusion, oo ah isla weyni qab aan waxba ka jirin oo awoodna ka dameynin. Dhanka kale waxay yidhahdeen cadowgu inuu aqbalo heshiiska ee uu Libnaan la galay isagoo gebi ahaanba aan haba yaraatay ee ka leexleexan waxa ay ka dhigan tahay taasi. Waxaa kaloo soo socota in khariirada dhinaca isbedelka ay ka raadinayaan Bariga Dhexe aysan suuragal ahayn. Sidoo kalena ururka Xamaas ayaa war qoraal iyaguna ay soo saareen mar kale waxay ku sheegeen ereyada qaarkood iyagu ay kasoo amaahdeen saaxiibadooda Xisbillaahi, ayay yidhaahdeen. Ciidanka Ridwaan, guutooyinkaasi waxaa loogu talagalay inay dagaalada jaanta fudud ee degdega ay ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee gambanayay, oo ay sheegeen meesha inay usoo doonteen keliya inay ku gambadaan, halka kuwa kalena loogu talagalay ayaa layidhi inay qaadaan weerarada dhinaca cirka ah. Taasi waxay ka dhigantay haddaba in isla weynidii jilba halka loogu dhigay. Israa'iil ayaa la sheegay in gebi ahaanba arrintan ay ku khasabtay kadib markii ay wax allaale wixii ay saartay laba talaba ay beenooday. Talooyinka meesha ka baxay iyo aragtiyadii markii hore ay qabtay Israa'iil ee ay islahaayeen waxbaa kasoo jiijiidoqodan waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa gebi ahaanba kuwo ku dameeyey waxaa loo yaqaano illusion, oo ah isla weyni qab aan waxba ka jirin oo awoodna ka dameynin. Dhanka kale waxay yidhahdeen cadowgu inuu aqbalo heshiiska ee uu Libnaan la galay isagoo gebi ahaanba aan haba yaraatay ee ka leexleexan waxa ay ka dhigan tahay taasi. Waxaa kaloo soo socota in khariirada dhinaca isbedelka ay ka raadinayaan Bariga Dhexe aysan suuragal ahayn. Sidoo kalena ururka Xamaas ayaa war qoraal iyaguna ay soo saareen mar kale waxay ku sheegeen ereyada qaarkood iyagu ay kasoo amaahdeen saaxiibadooda Xisbillaahi, ayay yidhaahdeen cadowgu inuu aqbalo heshiis uu la galo Lubnaan gebi ahaanba isagoo fulinaya heshiisyadiisii waxay kutusaysaa in gebi ahaanba ay beenooday, mar kalena ay meesha ka baxday khariirada uu doodoonayay Netanyahu ee isla weynida iyo weliba faaruq ah kalaamu faaruq. Barta Telegramka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi isla weynida Netanyahu waxay ku dambeysay in uu ku gumaadmo, ciidankiisiina ay noqdaan kuwa hubka laga dhigo, kadib markii ayagoo hubkoodii iyo saaradoodii sito oo jiidanaya dib oola soo carare. Bixitaanka Ciidamada Israa'iil ayagoo dulman, islamarkaana kabna lolaya kabna lalaadinaya. Waxaa weeye ay yidhaahdeen in markii horeba falliwaali aan sal iyo raad toona lahayn ay wadeen. Waxaanu mar kale aan doonaynaa in aanu ballan qaadno gebi ahaanba natiijooyinkii aanu ka dhaxalay halkan, oo ahaa inaanu weli aan fuli doono doorkii ay ku lahaayeen walaalaheen ee talooyinka halganka ka soconaya Qasa, ayaa Xamaasna tidhi. Xamaas waxay tidhi door aada u muhiimsan ayuu ciyaarayay walaalkeennii, ay yidhaahdeen, laqmaday islamarkaana shahaadadiisa qaatay, Xasan Nasrallah. Sidaa daraaddeedna walaaladeena kale waxa ay sii wadeen hiilkanada. Waxaana mar walba aanu leenahay aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa, abaal aanan ilaawi karinna u haynaa walaaladeenada, ayay yidhahdeen, wadanka Lubnaan, islamarkaana noo heeliyey, iskaayo garab taagay waqtigii adkaa. Waxaana leenahay waan ognahay, waan islaab ognahay, islamarkaana isku wax baynu doonayna, taasoo ah inaynu meesha ka saarno qabsashada dhulkeenna ee nidaamka sanuuniyadda. Waxaa lagu tiqtiqsaday in aysan gebi ahaanba kala lahayn muslimiintu dal. Muslimiintu dal ma kala lamana kala sheegan karaan hadday doonayaan inay oofiyaan ballantii Eebe iyo tii rasuulka, ayaa lagu yiri warka Xamaas. Xamaas waxay yidhahdeen Allaha weyn ha badbaadiyo dadkeenna iyo walaaladeenna ku dhaqan dhulka Lubnaan, annagana Ilaahay ha sii wado, way yidhahdeen, halgankeenada iyo weliba guusha. Waxaanan leeyahay dhammaanba way guuldaraysan doonaan waxyeelada ka imaanaysa shaydaan. Warbixinaha ay isdhaafsadeen labada urur ayaa mar kale caddeeyey in uu heshiisku usii socon doono. Si kastaba ha noqotay, ururka Xisbullahi ayaa ka digay in aysan gebi ahaan xabajoojintu noqon doonin mid meel mar ah waxna tarta haddii aan xabadda iyo hubka lagu ridayo aan laga daynin dadka reer Falastiin, Israa'iil aysan ciidankeeda la bixin. Cadowgu inuu aqbalo heshiis uu la galo Lubnaan gebi ahaanba isagoo fulinaya heshiisyadiisii waxay kutusaysaa in gebi ahaanba ay beenooday, mar kalena ay meesha ka baxday khariirada uu doodoonayay Netanyahu ee isla weynida iyo weliba faaruq ah, kalaamu faaruq. Barta Telegramka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi isla weynida Netanyahu waxay ku dambeysay in uu ku gumaadmo, ciidankiisiina ay noqdaan kuwa hubka laga dhigo, kadib markii ayagoo hubkoodii iyo saaradoodii sito oo jiidanaya dib oola soo carareen. Bixitaanka ciidamada Israa'iil ayagoo dulman, islamarkaana kabna lolaya kabna lalaadinaya, waxaa weeye ay yidhaahdeen in markii horeba falliwaali aan sal iyo raad toona lahayn ay wadeen. Waxaanu mar kale aan doonaynaa in aanu ballan qaadno gebi ahaanba natiijooyinkii aanu ka dhaxalay halkan, oo ahaa inaanu weli aan fuli doono doorkii ay ku lahaayeen walaalaheen ee talooyinka halganka ka soconaya Qasa, ayaa Xamaasna tidhi. Xamaas waxay tidhi door aada u muhiimsan ayuu ciyaarayay walaalkeennii, ay yidhaahdeen, laqmaday islamarkaana shahaadadiisa qaatay, Xasan Nasrallah. Sidaa daraaddeedna walaaladeena kale waxa ay sii wadeen hiilkanada. Waxaana mar walba aanu leenahay aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa, abaal aanan ilaawi karinna u haynaa walaaladeenada, ayay yidhahdeen, wadanka Lubnaan, islamarkaana noo heeliyey, iskaayo garab taagay waqtigii adkaa. Waxaana leenahay waan ognahay, waan islaab ognahay, islamarkaana isku wax baynu doonayna, taasoo ah inaynu meesha ka saarno qabsashada dhulkeenna ee nidaamka sanuuniyadda. Waxaa lagu tiqtiqsaday in aysan gebi ahaanba kala lahayn muslimiintu dal. Muslimiintu dal ma kala lamana kala sheegan karaan hadday doonayaan inay oofiyaan ballantii Eebe iyo tii rasuulka, ayaa lagu yiri warka Xamaas. Xamaas waxay yidhahdeen Allaha weyn ha badbaadiyo dadkeenna iyo walaaladeenna ku dhaqan dhulka Lubnaan, annagana Ilaahay ha sii wado, way yidhahdeen, halgankeenada iyo weliba guusha. Waxaanan leeyahay dhammaanba way guuldaraysan doonaan waxyeelada ka imaanaysa shaydaan. Warbixinaha ay isdhaafsadeen labada urur ayaa mar kale caddeeyey in uu heshiisku usii socon doono. Si kastaba ha noqotay, ururka Xisbullahi ayaa ka digay in aysan gebi ahaan xabajoojintu noqon doonin mid meel mar ah waxna tarta haddii aan xabadda iyo hubka lagu ridayo aan laga daynin dadka reer Falastiin, Israa'iil.